83-kaa kursi Ilaahay xaggii way qorantaho, wuu og yahay ciddii ku fadhiisan lahayd. War iimaanka yuu naga raaci, war diintu yay naga raaci. Kulligeen kursiga meesha ahi qabaa'ilka oo dhani kursigaasi ma qaado, shaksi baa tegaya. War meel shaksi tegayo sidee ummadda intaa la eg qabaa'ilka kala duwan ah ugu kala dhiman kartaa? Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. Haddii la waayayo kuraasida iyo madaxweynaha oo la yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dawlad iyo madaxweyne iyo wax walba way samaysan kartaa. Midnimada qaalinimadeeda in la ogaado inay wax walba ka qaalisan tahay waa muhim. Qodobka saddexaad, diintiinna ku sugnaada. Waroydadow, diintiinna ilaashada. Ninka wadaadkaa baan la hadlaya, ninka garaadkaa baan la hadlaya, ninka caaqilkaa baan la hadlaya, ninka mas-uulka siyaasigaa darajaduu doonaan la hadlaya, bulshadaan la hadlaya. Waroy, diintiinna ilaashada. War waxaad haysataan waxa idinku qaalisan, wallaahi wabillaahi watallaahi, waa diintiinna. Waroy, diintiinna ilaashada. Diintiinna ilaashada saad jidhkiinna u ilaalinaysaan. Diintiinna ilaashada saad noloshiinna u ilaalinaysaan. Diintiinna ilaashada saad maalkiinna u ilaashanaysaan. Diintiinna ilaashada adduunkiinna saad u ilaalinaysaan. Iyo si ka qaalisan haddaa diin khasaaraha diinta kaaga dhaca lagama soo kaban karo. Khasaaraha adduunka waa laga soo kaban karaa. Waroy, diinta ha la ilaashado. Sharaftiinna ilaaliya, sharaftiinna ilaaliya, dhiiggiinna ilaaliya. Rasuulku waa ka dardaarmay maalintii jumcada khudbadaynaya Carafa: war dhiiggiinnu waa xaaraan inaad dhab iyo dheel u daadisaan. Sharaftiinna iyo cirdigiinna ilaaliya, maalkiinna ilaaliya. Waa waxaynu ku dardaarmayna. Rishwada iyo laaluushka iska ilaaliya, xaaraan wey, waa malcuun. Rasuulku waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Qadaha iyo qadarka Ilaahay aynu ku kalsoonaano. 83-kaa kursi Ilaahay xaggii way qorantaho, wuu og yahay ciddii ku fadhiisan lahayd. War iimaanka yuu naga raaci, war diintu yaynay ka raaci. Kulligeen kursiga meesha ahi qabaa'ilka oo dhani kursigaasi ma qaado, shaksi baa tegaya. War meel shaksi tegayo sidee ummadda intaa la eg ee qabaa'ilka kala duwan ah ugu kala dhiman kartaa? Shaksigaasi markuu berri tago xitaa kuma yaqaana adiga, Ilahay qof uu naxariistay mooyaane. Inaanu ku aqoonin baa laga yaaba. Maanta ku hoos ordayay, ku garab ordayay, warqada iigu saxiix kulehe, dabada kaa wadaad ka harsan laaday, marna telefoon, marna gaari kula dul taagan, berri inuu ku ilaawaa laga yaaba. Oo markaa dan u soo doonatoo tidhaahda waa ninkaad ku soo holgantaye, bal ninkii odaygaa u tag aad tidhaahdid, aad tidhaahdo shir buu ku jiraa, berri soo noqo, looma geli karo, bannaanka fadhiiso, adoo waxba aan la noole inaad ka soo noqoto. Warkaad maanta meesha tegaya wuxuu noqon doona garan mayno. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa kuwo wanaagsan Ilahay inuu inoo geeyo subxaanahu wa tacaala. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Taasiyay keenin kuraasidani qabaa'ilkeennan iyo ummaddani ma wada qaado, shaksi baa ku fadhiista. War ma shaksi wuxuu ku fadhiisanayo baa ummadda intaa la egi u kala dhiman kartaa, madax iyo manjaba u kala dhiman kartaa, oo isu nici kartaa, oo midnimadoodii walaalnimadoodii ku waayi karaan. War caqligu ha shaqeeyo, oo diintu ha shaqayso, oo garashadu ha shaqayso, oo wax maskaxdu ha shaqayso. Ummad foorartayayna noqonin. Ha lagu qanco wixii soo baxa. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa soo baxay. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam: waqnac bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. War Ilaahay wuxuu kuu qadaro ku qanac, dadka qofka waxa weeye ugu qanisan baad noqonaysa. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin. Soomaalidu waxay tidhahdaa iimaan alla uur buuxiya. Ha la iimaansado Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala, ha la iimaansado.